Asalaamu calaykum, Juba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta intaanoo Soomaali oo isku imaatay oo dacwo aanan u qabin dowladda Maraykan, laakiin aan ka wada hadlayno danaheenna iyo dalkeenna. Marka ugu horreysa, taas laftigeeda waxay tahay guul inaba aan caadi ahayn. Waddankan waxaan deganaa 22 sano. Weligeyna waxaan aaminsanaa Soomaali hal inay tahay. Dastuurka hadda laga hadlayo, Caynab, dad badan oo aqooniyaan ah, Axmed, annagoo badan baa ka shaqeynay. Waxaasna waxay tahay inaan mar dowlad aan noqono, mar calankeena inuu taagnaado. Laakiin Soomaali annaga haddaanu nahay, qabiil waa isku laynay, dhul ka kac maleega durgay leedahay, maahmaayo waa ku kala tagnay, walaaltinimo waa ku kala tagnay. Saa usii socnay diintii waxaan maraynaa inaan ku kala tagno, waysan ahayn. Sababta aan Jubbaland aan u hunguriyeeyey, marka ugu horreysa, hooyaday Afmadow ku dhalatay. Anoo yaqaano, aabbahay waa reer Gaalkacyood, ninkayga waa reer Hargeysa. Guumeysihiina waa ku dhasho Russia. Intaas waxaan iiga wadaa waxay tahay, Soomaali mid way tahay, Soomaali mid way tahay, siyaasad waa lagu kala tagaa. Laakiin Jubbaland waxyaalaha oo aniga run ahaantii aan uga tegay, shaqo dowladeed anoo haysta, maamul anoo haysta, aan uga tegay baa waxay tahay xaquuq darrada ka jirta oo waddankeygii lagu sii hayo annaga dhexdeenna. Ruux kuma dhihi karo albaabka intuu gurigaaga kugu soo garaaco, gurigaagaan kugu maamulaya. Taa ma xaqbaa? Taa ma xaqbaa? Okay. Muqdisho waxaan joogay bil iyo bar, Hargeysa 2 wiig baan joogay. Soomaaliya saasna waa u soo maray, Itoobiyana waa soo maray, Kenyana waa soo maray. Soomaali haddaana waa dhibaataysannahay, ma tahay mise maaha? Dhulkeena hore waa u baahannahay, soo maaha? Nabad waa u baahannahay, soo maaha? Bini aadan labaa kala saarta, ama sharci baa kala saarta, ama shantaadaa kala saarta, waysan ahayn? Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo federaalka ah, experience qof walba wax buu u leeyahay. Aniga ila hadlaya, experience waxaan u leeyahay activism iyo human right. Activism waxay tahay hadalka markaas ama muuqanad in la saaro si loo arko baahida markaas jirta, xuquuqul bini aadanka markii lagu xadgudbayana in laga hadlo. Madaxweynaha sharafta leh wuxuu kusoo takhasusay wax la yidhahdo NGO, non governmental buu kusoo takhasusay. NGO macnaheeda anaa nii macnaheeda wax ii kaadiyo. NGO macnaheeda waxay tahay baryo qaas ah. Waa inaad sheegtaa baahi inta laftigeeda siyaara waa ka jirtaa, waa inaad tirahdaa dadkaygu waa baahan, dadkaygu waa burbursan yihin, dadkaygu waa kaasa. Marka madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay markuu baahida dadkiisa iyo dalkiisa uu xiliyo uu ku leeyahay, uu ku taagan yahay, uu leeyahay dadkayga anaa u talinayo, shacabkaygii waxaygan anaa u samaysanaya. Laakiin sheekada taas mays aha. Soomaali weynna waa diiday taas. Hadalka hadda muhiimadda meesha yaallaa waxay tahay, Jubbaland wax hortaagnaan karaa ma jirto, wax hortaagnaan karto, walaa dowlad walaa dariid, wax hortaagnaan kartaa ma jirto. Laakiin hal mid, hal mid halkaasna ay tahay, annaka Soomaali haddaan nahay waa xasaasad badnahay, xun baanaa, waa kacnaa, haddana waa dannaa, waa kacnaa, haddana waa dannaa, waa xaqiiqa miyaa diidantiin? Okay, hadda waa kacsannahay, dowladaa nooga dhamaysa, laakiin in la sii hayo tallaabadeeda loo baahan yahay, maalkeediyaa loo baahan yahay, dadaalkeediyaa loo baahan yahay, caqligeediyaa loo baahan yahay, tacliinteedii baa loo baahan yahay. Taa waa mid xaqiiqa ah. Wax yar baa waxaan ku noqonayaa xuquuqul bini aadamka xumada ka socota meesha lagu leeyahay Soomaaliya. Wiil baa mar wuxuu ka dhawaajiyey, maxaa la dhahaa, waxyaalaha ugu kufsanayo dumarka Muqdisho. Waxaa fiican waxyaalaha propagandada iyo wax xaqiiqada kala jirta in la kala saaro. Soomaaliya laba dad baa ku kala nool: dad bush ku jira oo la'say ku noqdaan gobolkay ka yimaadeen, oo maxaa la dhahaa, oo aanay haysan xataa qutulyoonkii maalinkii. Soomaaliyana hadda waxa lagu kala gartaana waa dollar, shilin Soomaali ma shaqeeyo.
Iyo nin daar degan oo u yimid waddankii inuu wax u qabto, labadaasaa lagu kala degan yahay. Xuquuqul bini aadamka waxay ka saaran tahay madaxweynihii isagoo og dad waddankiisii jooga oo qaxooti ah inuu booqan waayo, uusan ogaan waayo baahidooda waxay tahay. Waa Muqdisho dhexdeeda. Taas waa midda ugu cajaa'ibsan. Kismaayo caan bay noqotay. Kismaayo dhibaato kama arag. Waaba lagu sooriyanaya, dollar baa lagu siinaya, dircii baati baa lagu siinayaa. Marka run ahaantii waxaan jeclahay Soomaali mid ah, laakiin Soomaali annaka mid waanu nahay. Waxa hadda la isku haysto waa maamul. Maamulku waa administration. Hadda hadduu odaygii habarta kula dhago jikada, soo dhibaato maaha? Waa inkastoo dumarkeenaan jeclaanay jikada inuu nagula dhagay, laakiin hadday dhacdo soo dhibaato maaha? Ma tahay mise maaha? Dhibka hadda jiraa waxay tahay waxaan wax laga soo fakeray oo laga soo nadaamiyay bay tahay. Iskuulka markaad aadaysid, madaraaso kow, madaraaso labo, madaraaso saddex bay leedahay. Ma tahay mise maaha? Meeshaan haddeertan Soomaaliya saddex stage bay maraysaa. Waa stage one, recovery wix la yidhaahdo, in la soo aruuriyo wixii maaliyaddii meesha wixii ka dhaco. Stage two oo development lagu yidhaahdo, dhismadii inay ay socoto. See recovery lagu galaaba haddaaba diidan tahay every state the right to exist? See aa ugu geli kartaa recovery? Maxay tahay? Waddan kasta qofka xuquuqda wuxuu u leeyahay xaafadda uu degan yahay inuu u codayn karo, uu maal gashan karo, uu dhisan karo. Maysan ahayn? Ma tahay mise maaha? Marka haddeertaan shirkii ugu dambeeyey oo maxay ahayd Etoobiya, ma aqaan inaa fiirsateen iyo in kale, madaxweynahayna oo Soomaaliyeed oo federaalka ah, ani caymaayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa khudbada caadi inuu u dhaho, because baryada aad buu ugu fiican yahay lacagta maaliyadda soo galaysa, laakiin waxaan ogaan lahaa lacagtaas meeshay gasho inaan ogaado. Waa xaqiiqada hadalkeeda ah. Marka ugu horeysa nabadgelyada, meesha lacagta lagu soo qaaday haddeertaan $1.5 million oo la yiri waxaa la gelinayaa, maxaa la dhahaa, booliiska. Al-Shabaab baa laga wada baqayaa. Activist baan ahay, taa Al-Shabaab waxaan ka qaba gooni bay u ooleysaa, laakiin badbaadada iyo safetyga marka lagu leeyahay, safety ma jiri karto haddii dad islaameed guryahoodii la haysto oo dowladdii aysan ka hadlayn. Nabadgelyo ma jiri karto haddii ay tahay kursigii la isku afgartay 4.5 sida aheedaana loo qaybsanayn. Taasna ma soconayso, mana soconayso laba af in lagu kala hadlo, mid dadweynaha lagula hadlo, midna western interest lagula hadlo, dadka caddaanka afkooda lagula hadlo. Aniga laakiin Caasho Maxamed haddaan ahay, Caasho Xuseen Maxamed Cigaal, daas magacayga uu yahay, ballan baa waxay ugu tahay Sebtembar inaan noqono oo Ilaahay hadduu idmo aanu la noqono xoog oo afbuuxo ah oo dadka la yidhaahdo diaspora ama Minnesota ama Washington DC, Seattle, Washington, inteennaba ay tahay codkii Soomaaliyeed meeshii in la geeyo. Maalgelintii annakaa leh, aqoonyaankii annakaa leh. Waxaana rabnaa waddan human right oo aan ku mari karo surweelkaygaas oo aysan khasab ahayn kasii marka soo gashto maanta surweelkaas. Xorriyad aysan jirin Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed aysan sharaf iyo aqoonteeda aysan ku dhicin, nabad Soomaaliya kama dhacayso. Soomaaliya waxaa la yidhi ragga waa madaxii, dumarka laakiin waa luqunti. Haddayna luqunta saasaysan u dhaqaanay, meelay gaarayaan ma jirto. Jaamacadaha wax ka baxaya waa dumar, lacagta wixii bixinaya waa dumar, jeegadana dumar waa inay helaan. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. 20 adoo kale ku ficnaan lahayn. Hadda waxaa noogu xigi doona, waa la caajis waan u malaynayaa, waxaa noo dhimay sugaantii abwaanada. Waxaa soo jiray nin abwaana, sugaantii waa hadhay, dhaantadii baa hadhay. Waa marka waxaa u hormari doonaa hadda.